Runtii Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'addii isugu kaaya yeertay in aan ka hadalno qaabka tahriibka iyo sidii loo xakin lahaa. Waxaa kaloo u mahad celinayaa aqoon-yahanada kasoo wada qayb galay dhammaantiin. Nin kasta oo hadlay runtii waa hagaajiyey waana cabiray sidii macnaha qaabkaas ay ku imaatay iyo wixii lamid ah. Ra'yigana wuu kala duwan yahay. Waxaa la yidhaahdaa ra'yi rageed waa mudaxyo afkii, mudax afkiisa la isma saari karo, wuu isdhaafdhaafaa. Aniga sida aan qabo tahriibka horta Soomaali keliya ma ahane, horta waa nalala qabaa. Waxaana asbaab u ah run ahaantii dunida horumartay ayaa asbaab u ah. Dalalka adduunku waa duni horumartay, duni horumarayso iyo mid sabool ah. Dunida horumartay waxay mar walba la dagaashataa, la dagaashaa dowladaha soo kobcay oo dantooda iyo howlahooda iyo waxay ayagu leeyihiin samaysanayo u madax bannaan yihiin, halkaasoo loo diidayo madax bannaanaan iskood ay wax u samaystaan in yaamba dabada lahayo laga dhigo dal walba. Waxaana u badan runtii dunida Islaamka oo sida badan dunida hore u martay ma ay ogola dowladaha Islaamka in ay soo kacaan oo ay horumar iyo xadaarad iyo inkastoo xadaaradda adduunka ay dowladaha Islaamka ugu badan yihiin sida Bershiya, Masar, maxaa Mesopotamia, dadka dalalkii la kala dhihi jiray. Haddana waxaad arkaysaa dhibka ninka hogaamiyaha ah markuu diido talada dowladaha hore u maray, waxaa lagu salidaa dad fara badan baa loo sameeyaa si loo burburiyo. Waxaa ka mid a waad ogtihiin Afghanistan. Waxaa kaloon idin xusuusinayaa, waxaa idiinma sheegay Mas bahashi Libiya. Libiya wuxuu ahaa dalka Afrika keliya aan kaniicada laga helin miyi iyo magaalada. Maantana wuxuu ku sugan yahay 10 firqo USCD oo 100-ka xabo Soomaaliya oo kalea ka samaysan. Waxaa kale oo ka mid ah annagaa ka mid, waxaa ka mid ah dalalka kale sida Suuriya hadda lagu hayo oo kale. Ciraaq waad aragtay adduunka dagaal waxay kaga jirtay dhaqaalaha shidaalka soo saaridiisa saddexaad ama afraadba aan iraahdo. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa marka waxaa ka dambeeya dowladaha horumaray ayaa wax walba diidan. Hase yeeshee muxuu noqonayaa qofkaas? Libiya waxaa laga bixiyey kanaal 1500 oo mayl ah oo saxaraha lagu barwaaqeeyey. Dalka asagaa maxaa ku dambeeyey hadda? Dadka qaxayuu ka mid yahay oo Yurub aadaya. Ninkii muxuu yidhi dadkan dadkii marka muxuu qasbay in uu yaaco gebi ahaantiisoo dhanba oo ay noqoto in taloo dhanba ay faraha ka baxdo. Nin walba xaggeed hiigsan kartaa carruurtaada ama usradaada inteed la aadaa? Marka ay sidaas imaato waxaa la yidhi haddana intee nolol jirtaa? Kuwii dalka dumiyaa la aaday haddana, ilaan dalku ayagaa dumiyey. Dadkan geediga lagu soo jarrabay lana muxuu yidhi dadkan, ninkii muxuu sheegay gabaygii muxuu ahaa, dadkan geediga lagu soo jarrabay lana gargaarayno. Dadkii oo dhan waa qaxeen waayeen, haddana ma gargaarayno, ayagaa joojiyey oo le haddana mana soo gelayaan. Ninkii marka tahriibka haddii laga hor joogsaday wixiisii ama meeshuu nolol ka raadi lahaa tii la burburiyey intuu ka tegay tu kale u raadi u lahaa, oo ninkii cadowgiisa oo dalkiisa burburiyo maciin u noqonayo haddana dhaqaale ka noqon uu ka doonayaa. Run ahaantii waxyaabaha ugu dhibka badan oo annagana na saameeyey ayay ka mid tahay. Annaga aan laciifno siyaasad guracan.